Kaa soo gaadha ayaa korkaaga saaran. Sida awgeed waxay culammadu tilmaamaan ammaanaadka acdaadaada. Maalan, ishu waa ammaano, laakiin maxaad ku isticmaalaysaa? Wixii sharcigu banneeyey uun, wixii kale waa khiyaana, khaa'inat ilacyun bay noqonaysaa. Gacantu waa ammaano, carabku waa ammaano, caqligu waa ammaano, lugtu waa ammaano, waxoo dhammi ammaanay noqonayaan. Markaynu dhan kale ka eegno diintoo dhammi, cibaadaadka, salaada, soomka, waajibaadku saaran oo dhammi waa ammaano. Xagga kale markaynu u eegno, waa mas-uuliyaadka dhammaantood, ka bilaabanta mas-uuliyadda guriga, reerku waa ammaano, carruurtu waa ammaano, ilaa iyo laga gaadhayo madaxtinimada ugu sarraysa, khilaafat almuslimiin iyo wixii ka sokeeya, ama umaro dheh ama muluuk dheh ama states iyo dowladda niman xukumaya dheh ama shirkad qof xukumaya dheh, wax kasta oo markaa mas-uuliyadoo ku saarani, noocay doontaba ha u ekaatee, xataa shaqadaad qabanaysa ha ahaatee mushaarka qaadanayso, wax kasta oo mas-uuliyadi kaa saarantay waa ammaana la rabo inaad u gudato sida ugu fiican. Waxaana Qur-aanku uu tilmaamaya inay tahay sifaadka ugu sarreeya ee bini aadam lagu sifeeyo, honesty. Dadka bini aadamka waxaa ugu koreeya rususha. Rusushoo dadka ugu sarraysa, Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadka koowaad ee uu ku sifeeyey waxaa ka mid ah ammaanada. Walidalik baa nebi waliba, maalan fii suurati Shucaraa, aayaadka isdaba socda markaad akhrido, 107 ilaa iyo laga gaadhayo 178, shan lix nebi meelahaasa ku jira. Nebi waliba wuxuu leeyahy: "Innii lakum rasuulun amiin." Dada waxaan idiin ahay rasuul amiin ah, wixii loo soo dhiibay xilkeeda qaadayo, sidiisa u gudanaya. "Innii lakum rasuulun amiin." Bale rususha cidda waxyiga loogu soo dhiibo, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya Jibriil, sifaadka laynoogu sheegay waxa weeyaan alruux alamiin, mutaacin thama amiin, nazala bihi aruuxu alamiin. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya sifat alamaana, inuu yahay mid aamina oo wixii loo soo dhiibay ambiyada sidooda u soo gaadhsiinaya. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam waa sifaadku ku caanbaxay xataa qabla risaalati, intaan Ilaahayba rasuulnimada u dooranin. Asaadiqu lamiin bay Carabi u taqaanay, inuu yahay ku credibility uu leeyahay, hadalkiisu saadiq iyo run uu yahay, wax la qiimayn kara uu yahay, isla markaana aamina. Waxaad ka garan kartaa warkii dhex maray ee Imaam Albukhaari uu soo saaray ee boqorkii Romaniska ka talin jiray, Heracles lo odhan jiray, iyo markii ay kulmeen nimankii Carbeed ee gaalada ahaa oo Abu Sufyaan hogaaminayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waraaquu u kala diray boqorradii dunida ka jiray ee uu leeyahay islaama. Dabeetana Heracles oo yimi Beyt ilmaqdis ayaa waraaqdii u timi. Kadib buu wuxuu yidhi: "Ninkan yaa garanaya?" Wuxuu rabaa bal ninkan waraaqda u soo diray inuu warkiisa helo. Isagu dee waa halka maanta dowladaha waaweyne ku jiraanbu markaa dunida ugu jiray. Marka qof aan laba garanayn isaga agtiisa ayaa waraaq ka helay. "Qofkan aniga waraaqda ii soo diray waa kuma?" buu leeyahy. "Yaa garanaya?" Waxaa la yidhi: "Qola isku reeriyiin baa joogta magaalada, igu yeedha," buu yidhi. Lix nin ayaa u yimi oo Carbeed oo Abu Sufyaan uu hogaaminayo. Abu Sufyaan waa nin gaala markaasoo muu islaamin. Abu Sufyaan markuu Nebi Maxamed 21 sano meelaha la dagaalamayay buu islaama. Labadii sane u dambaysay ayuu muslim ahaa, laakiin 21 sannadood Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo horjeeday. Wakhtiga kanina markaa waa wakhtigii sulxu Xudaybiya uu dhacay. Almost waa 19 sannadood bay markaa nebiga is hayaan. 19 sannadood isagoo oo dagaaladii soo dhex mareen oo Beder iyo Uxud iyo wixii oo dagaali soo dhaceen ayuu Heracles waraysanayaa. 14 su'aalood ama 13 su'aalood buu weydiiyey oo uga jawaabaya. Su'aalaha waxaa ka mid ahaa oo uu Hiraqal weydiiyey: "War ninka kani muxuu idin amraa? Waxaanuu wada ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Wuxuuna amrayaa, innahu yaamur bialsalaati waalsidqi waalcafaafi waalwafaa'i bilcahdi wa adaa'i alamaana."
Abu Sufyaan oo gaala ka warramaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wixii uula yimi. Wuxuu noola yimi, buu yidhi, salaad la tukado, run la sheego, dhowrsani la dhowrsanaado, ballanka oo la oofiyo iyo ammaanada oo la guto. Wuxuuna amraa waa kaas, buu yidhi. Heracles baa markaa wuxuu ku jawaabay: haadihi sifatu nabiyin, waxaana ii sheegaysaa waa sifaadkii ay nebiyadu lahaayeen. Mar kale wuxuu weydiiyey: hal yaqdir? Wax ma khiyaameeya? Ballan furow ma sameeya? Dadka intuu ballamo la galo ma kaga baxaa? Khiyaamo baabkaasiya ma sameeya? Wuxuu yidhi: may, taana ma yaqaano. Wakadalika arusul, buu yidhi, laa yaqdiruun, rusushuna wax ma khiyaameeyaan. Idan waxaynu leenahay waa sifaadka ugu caamsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sifeeyey rusushiisii. Walidalik buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixayn ku yaala: alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi asamaa, ya'tiinii khabaru man fi samaa'i sabaaxan wa masaa'a. War miyaydani aaminayn, buu leeyahy, iyadoo aan ahay kuu aaminay, yacni rabu samaawaati walard, oo cirka Ilaahay war iga keeno? Waxaan uga dan leenahay qadiyadda tan, ammaanadu qiimaha ay leedahay intuu gaadhsiisan yahay inay tahay waxa Ilaahay ku sifaynayo rusushii uu doortay ee khalqigoo dhan uu ka doortay. Xataa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, culamaai siira waa kuwa tilmaama siduu ammaanadaa u fulinayay iyagoo ishaya oo ay rabaan inay dilaan, haddana wixii ay u dhiibteenee ammaane u hayay kalamu baxsanin, bay yidhaahdaan. Oo markuu hijroonayay, waxaa la yidhahdaa Cali waxyaabihii uu reebay waxaa ka mid ahaa inuu u sii dhiibay wixii ammaanooyin ay gaala lahayd, inuu kadib uu u celiyo. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya ammaanadu inay tahay sifaadka ugu mudan dadka jannada goobta ugu sarraysa ka gelaya. Jannadu waa heerar, heerkeeda ugu sarreeya alfirdows ilaclaa baa la yidhaahdaa. Firdowse kuwa gelaya Ilaahay wuxuu ku sifeeyey 10-ka sifa uu Qur-aan ku tilmaamay waxaa ka mid ah: waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Waa kuwa ammaanadooda iyo wixii ballan ay galaan raaca baa la yidhi. Xoolaha qofka raaca muxuu sameeyaa? Wuu xifdiyaa, wuu ilaaliyaa, bahal iyo wax walba waa ka dhowra. Ilahay wuxuu leeyahy waa kuwa ilaaliya ammaanadooda iyo cahdigooda. Dabeetana Ilahay wuxuu ku tilmaamay kuwaas inay ka mid yihiin ulaa'ika hum alwaarisuuna aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Alfirdows ilacla kuwa dhaxlaya inay tahay. Fii suurati Almacaarij mar kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Kadibna Ilaahay wuxuu leeyay ulaa'ika fii jannaatin mukramuun. Kuwaa ballankooda iyo ammaanadooda ilaalinaya waa kuwa Ilaahay buu leeyahay jannooyin lagu karaameeyey la dejinayo. Idan ayuha alaxiba, ammaanadu diin ahaan halkaasay joogtaa. Rususha lagu sifeeyey, mu'miniinta kuwii ugu sarreeyey lagu sifeeyey, saxaabada xataa kuwii ugu mudnaa, casharatu lmubashiriin nin ka mida buu nebigu u tilmaamaya amiinu hadihi lumma inuu yahay Abu Cubayda bnu Ljaraax. Mu'min dhammaantiina Ilaahay nebigu wuxuu tilmaamayaa xadiiska Sunan Abi Daawuud ku yaallay saxiixa: waalmu'minu man aminahu nnaasu cala dimaa'ihim wa amwaalihim. Mu'minka dhabkaa waxaa la yidhaahdaa qofkay dadku ku aaminaan naftooda iyo maalkooda nabadgeliya, kaas baa mu'min dhaba ah. Waxaa kaloo nebigu inooga warramayaa qisaskii umamkii hore iyo siday ammaanadaa u ilaalin jireen. Waxaan rabaa laakiin qisaskaas axaadiista Bukhaari ku taalla iyo wixii lamida inaan dhaafo. Dhanka kale haddaynu eegno, ammaano darradu waxay sifo u tahay ciddii aan diin lahayn amase munaafaqa. Labadaa eray u fiirso. Haddaynu dha ammaanadu waxay sifo u tahay rusul iyo nebiyo iyo mu'miniinta firdowsi lacla gala, ammaana xumadu ama ammaano darraduna waxay astaan u tahay man laa diina lah, kii aan diin lahayn iyo qofkii munaafiqa, labadaasay calaamad u tahay. Dii qofka la yidhahda aaminba ma aha, macnaheedu waxa weeyaan labadan sifo mid baa lagu sifaynaya. Walidaalik ayuu xadiidka Imaamu Axmed soo saaray, Sheekh Albaanina saxiixa ku tilmaamayo, wuxuu leeyahay Anas ibnu Malik: maa khatabanaa nabiy llahi sala allahu calayh waalih wasalama ilaa qaal.
Nebigu khudbad ma jeedin buu yidhi ilaa iyo khudbad kastoo nebigu jeediye waxaa ka mid ahaan jirtay: laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay, Nebi Moxamed hadduu khudbadba noo jeediyo, erayada inta badan khutabkiisa ka mid ahaan jiray ee uu mar kasta sheegi jiray waxaa ka mid ah: laa iimaana liman laa amaanata lah, iimaan ma leh qofka aan ammaano lahayn, walaa diina liman laa cahda lah, diinna ma leh qofka aan ballan ilaalin lahayn. Iyana waa nooc ammaanada ka mid oo gaar loo sii tilmaamay uun, waa nooc ammaanada ka mid, waayo cahdi darradu waa qadri, waa inaad cahdiga khiyaamaysaa waa qadr, waalqadru waa nooc min alkhiyaama, waa cagsi alamaana. Sida awgeed kaa diin la'aan baa lagu sheegay. Munaafiqa markuu nebigu sifaynayna, axaadiista caanka aynu naqaano, wuxuu nebigu ku tilmaamayaa calaamadaha. Aayat lmunaafiq buu nebigu yidhi. Calaamadda aayad waxa u ah, aayad waa calaama, calaamadaha qofka munaafiqa lagu garto kuwan baa ka mida buu nebigu yidhi: idaa xadatha kadab, hadduu warramo been buu sheegaa, wa idaa wacada akhlaf, hadduu ballan qaadana waa buriyaa, hadduu wax yabooho waa khilaafaa, waida tumina khaan buu nebigu yidhi, haddii la aaminana wuu khiyaameeyaa. Idan khiyaanadu iyo qadrigu waxay sifo u yihiin ciddii ama diin la ama munaafiqnimo ku dhacday guud ahaan. Marka waxaa layna faray, in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin farayaabaa Alle Qur-aanka ku leeyahay ammaanada inaa u gudataan ehelkeedii, ciddii iska lahayd inaa ammaanada u guddaan. Ammaanadaasi wuxuu doonayaa ha ahaato, ammaano diineed ha noqoto, mid mas-uuliyadeed ha noqoto, mid reer ha noqoto, mid carruureed ha noqoto, mid diineed ha noqoto, waxay doonaysaa ha ahaato. Addu lamaanata ilaa ahliha baa la tilmaamaya. Waxaana Ilaahay Qur-aanka aayaad kale ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuul watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. War kuwa iimaanka laga helayo, laa takhunuu Allaha waalrasuul, Alle iyo rasuulkii ha khiyaamaynina, Alle iyo rasuulkii ha khiyaamaynina. Wax kasta oo mas-uuliyad diineed oo aad qaadday haddaad ka baxdo, waa khiyaano aad Ilaah iyo rasuulkiisa khiyaamaynayso. Sidaa ogeed baa Ilahay wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuul wa takhunuu amaanaatikum, ay walaa takhunuu amaanaatikum, war ammaanadiinnana ha khiyaamaynina baa la yidhi, wa antum taclamuun, idinkoo og. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Aayaadkaasoo dhammi, falyu'addi aladii u'tumina amaanatah walyattaqi illaaha rabbah walaa taktumu shahaada waman yaktumha fainahu aathimun qalbuh. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa, war wixii ammaano laydin faray, wixii ammaane laydiin dhiibay guta. Aayaadkani waa aayaadkii daynta ka warramayay iyo markhaatiga iyo wasiyada iyo wixii la nooca oo dhan inaad soodii u gudato. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: arbacun ida kunna fiika falaa calayka maa faataka min addunya. Afar shay haddaad ku sugan tahay, adduun wixii ku dhaafay dan ha ka yeelanay, yacnii kuwa guulaystaad ku jirtaa. Afarta shay maxay yihiin? Waa afar uun cagsi u ah wixii munaafiqa lagu sheegayey. Sidqu alxadiid, warka inaad runta ka sheegto, wa xifdu alamaana, wixii ammaano ana, ama xoola ha noqoto, ama sir lagu sheegtay ha noqoto, ama carruur lagu dhiibay ha noqoto, ama aqoon diineedoo aad leedahay, wuxuu doona ha noqdo, wixii ammaano laguu dhiibayna, wa xifdu lamaana, ammaanadana inaad ilaaliso, iyo wa xusnu alkhuluq wa xusni alkhaliiqa, riwaayo kale, dhaqan wanaagsani, iyo wa cifatu lmatcam, xalaal miirad, waxaad cunayso oo aad iska hubiso, waxaad liqayso oo aad iska hubiso xalaal iyo xaaraan wuxuu yahay.
Si awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ina alkhaasin alamiin, qofka xoolaha loo dhiibo, khasnad hayaha aaminka ah waa kee? Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa ka bixiya wixii la faray isagoo aan kala nuqsaamin. Hadda waa khasnajuun, isagu shaqo kale kuma leh, lakiin waxaa la yidhi khasnajiga aaminka ahi waa ka waxa la faro aan kala reebina si fiican u bixiya, isagoo weliba ka raaliya buu nebigu yidhi, isagoo u dhiibaya ciddii la yidhi sii. Hadduu sidaa yeela buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa axadu almutasadiqiin buu isna ka mid yahay, kuwa wax sadaqadaystay buu ka mid yahay. Bimujarad ammaanadaa inuu sideedii u gutay, kaasheerka uu ahaa ee sidii wax la yidhi u bixiyo qura uu u bixiyey, ayuu wuxuu ku yahay buu nebigu leeyay qof isna wax sadaqadaystay, qof isaguna wax sadaqadaystay. Markaa soo koobo, ammaanadaa wuxuu nebigu gaadhsiiyey xataa inay ka baxdo mas'alada wa jazaau sayi'atin sayi'atan milahaadi. Xumaha haddii qof xuma kuu geysto, waxaad xaq u lahayd intii in leeg inaad u geysato. Waxay yidhahdaan midharhka laga istinooday ee ay qurux badantahay inaad raacdo waxaa ka mid ah, kastoo fuqahadu markay fiqi ahaan u eegayaan hadal la tiltilmaamaan, laakiin xadiidkani wuxuu leeyahay: addi alamaanata ilaa man i'tamanak walaa takhun man khaanak. Kii ku khiyaameeyey ha khiyaamaynin buu nebigu leeyahay. U fiirsa xadiidkan. Markaasee fuqahadu waxay isweydiiyaan, ninkii xoolahaaga dhacay ee aad og tahay, xoola aad baad u dhiibtay, uu kaa dhacay, hadhowba adna jaanis baa ku soo maray, xoole uu leeyahay inay ku soo maraan, adna ma u jari kartaa? Ayay fuqahadu isku taagan yihiin oo qowla leedahay may, khiyaano qof muslima umay bannaanayn inaad adna tidhaahdo awal baan dee wax igaga maqnaayeen, anna in baan goynayaa. Ayay fuqaho badani leeyihiin maye, taasi ma jirto, ma samaynaysid. Xadiiska daahirkiisuna saasuu tilmaamaya: walaa takhun man khaanak, kii ku khiyaameeyey adiguna ha khiyaamaynin. Waxaan leenahay markaa ammaanada majaalaadkeedu waa tiro badan yihiin. Mid dadku u wada yaqaanaa inta badan oo wata xoolaha. Xoolaha haddii lagu dhiibo inaanad waxba adigu si gaara uga isticmaalin, ama sidii lagu yidhi si aan ahaynba inaanad u isticmaalin, taa dadku inta badan waa yaqaanaa, inkastoo Soomaalida agteeda xooluhu masiibo ku yihiin. Laakiin balaan waxyaabo badan tilmaamna oo axaadiistu si sariixa ugu soo aroortay inay ammaano yihiin. Maalan nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: almustashaaru mu'taman. Qofka tale ku weydiiya wuu ku aaminay. Qofka tale ku weydiiya inaad ambiso oo meel kale aad u tilmaamtaa waxa weeyaan waa khiyaana. Qof kasta oo meel la taliya ka ah waa inaanu dadka lu goynin. Hadaas tidhaahdo xisbigani kiini maahee meel darana ka dhacee, talada maqluubka ugu dhiib, ama ururkani kiini maahe talada maqluubka ugu dhiib, ama taajirkan waa yaro loolamayseene ha u tilmaamin halka faa'iidada ku jirtaee waddo kale u tilmaam, ama wuxuu doona ha noqdo. Qofka wax ku weydiiyey ee tale ku weydiiyey waa qofku aaminay. Idan inaad meel cidla u tilmaamtaa waa nooc min alkhiyaamna buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha uu nebigu ammaanada ku tilmaamay waxaa ka mid ah dadku hadday sheeko gaara ku sheekaystaan waa ammaana buu nebigu leeyahy. Almajaalisu bilamaana buu nebigu yidhi, almajaalis bilamaana. Dadku fadhiyada gaarkee ay yeeshaan waa ammaano. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis ku sii tilmaamaya, ninku markuu warka kuu sheegaya hadduu hareeraha yaro eego, xataa haddaanu ku odhan war hoy arrinkaa qari, sidaasuu ku yahay ammaano. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: ida xadatha rajulun rajula bixadiisin uma iltafat fahuwa amaana.
Hadduu qof war intuu kuu sheego uu hareeraha iska eego, khalaas, waa ammaanaya, inaad sheegtaa kuuma bannaana. Xataa haddaa qofka isqabataan. Soomaalidu waxay caado ku leedahay, marka hore waaba laga yaabaa wuxuu u sheeg sheegay inuu hayo, laakiin haddii xurgufi dhex marto, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo aadna ku xumeeyo wax kastoo aad ka ogeyd oo qofkan war kaa soo gaadhay amaad ka haysid inaad adna akhrido. Idan waxaasoo dhammi waa ammaana. Waxa ammaano ah waxa laaliya wixii shaqo laguu diray ee ama adigu aad iskaa u tidhi anaa qabanaya, ama aad bil ajri ku qabatay, kay doonaysa ha noqoto. Mar haddaad mas-uuliyadda qaaday, shaqada iyo waxay sir leedoo dhan waa inaad u haysaa, u ilaalisaa. Waxay culammadu yidhaahdaan, Abibakar markuu Zayd ibnu Thaabit u dirayey qoraalkii Qur-aanka inuu ururiyo, muxuu ku yidhi? Innaka rajulun shaabun caaqil laa natahimuk. Waxaad tahay nin dhallinyaro oo caqli badan oo aanan tuhmaysan, yacni aamina oo xilkaa la saaray sidiisa u gudanaya. Sida awgeed bay culammadu waxay yidhaahdaan, marka horeba haddaad mas-uuliyad hayso, dadka aad mas-uuliyadda u qaadanayso, Soomaalidu waxay ku qaataan qaraabakiil ama indhagarad ama saaxiib ama wixii la mid ah, laakiin waxay culammadu yidhaahdaan waa ammaana. Walidaalik baa Qur-aanka dhowr meelood waxaa ku soo arooray dad shaqa loo dhiibayo, oo labadii hablood ee Nebiyullaahi Muusa uu xoolaha u waraabiyey, aabbahood markay la hadlayeen waxay ku yidhaahdeen: "Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin." Cid shaqadan aad u dhiibto waxaa ugu fiican qof qawiya. Qawigu waxay dhahdaan waa alkafaa'a, quwadu hadba baabkaa la taagan yahay waxeedayd. Meel accountant looga baahan yahay inaad qof kale u dhibto, laysa biqawiyin, halkaa accountant unbaa qawi ku ah. Idan quwadu waa shaqadaasi wixii ay u baahan tahay kafaa'adeeda bay yidhahdaan, waa qofkii u cuntamayey. Ammaanaduna dee aqoon kasta uu leeyahay qofku haddaanu aamin ahayn qiimo ma leh. Saa awgeed baa wuxuu labadan gabdhood tilmaameen: "Ina khayra man istaajarta alqawiyu lamiin." Ilaahayna ma tacqiibine, warka sidiisii buu u daayey sidii ay gabdhuhu u sheegeen. Bale Nebi Yuusuf, ninkii boqorka ahaa, markii loo keenay muxuu yidhi? "Iituunii bihi astakhlisu linafsi, falama kallamahu qaala inaka alyawma ladayna makiinun amiin." Wuxuu ku tilmaamay agtooda inuu yahay mid amiina. Sifaadkii uu ku sheegay waxaa ka mid ahaa inuu amiin yahay. Markuu Nebi Yuusuf shaqada dalbanayeyna wuxuu tilmaamay: "Innii xafiidun caliim." Xafiid yacni amiin. Ilaahay wuxuu kaloo Qur-aanka ku tilmaamayaa xataa qolyaha aynan aragee inaga qarsoon. Nebi Muuse markuu shaqo gelinayey, qolo jimana baa Nebi Sulaymaan Alla u sakhiray. Dabeetana wuxuu yidhi: "Yaa gabadhan carshigeedii keenaya gaaleeda soo socota, sariirtii boqortooyada?" Cifriitun min aljinni baa hadlay baa Ilaahay yidhi. Cifriit jinka ka mid a. "Ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik." Inta aanad meeshan ka kicina shaqada ku jirto ayaan kuu keenayaa buu yidhi. Laakiin muxuu sheegtay? Mu'ahilaadku shaqadaa ku sheeganaya waa maxay? "Wa innii calayhi laqawiyun amiin." Kafaa'adaana mid le baan ahay buu leeyaho shaqadaa qaban kara. Waxaan kaloo ahay mid ammaano leh, midaan wax khiyaamaynin.